Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramka hadda fadhiya waa 51 xubnood. Mudane guddoomiye, waxaan gudogeli doonaa ama bilaabayaa jadwalkii shaqo ee maanta, haddii aad ii ogolaato. Mudane guddoomiye, sida caadadu ahayd, waxaan ku bilaabanaynaa furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo kelmad kooban oo wacdi ah. Waxaana u yeerayaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Kusoo dhowow, sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horrayn, Ilaahay waxaan ka baryaynaa fadhigan fadhi khayr Ilaahay inuu inoo ka dhigo oo reer Puntlandna anfaca maslaxadooda adduun iyo tooda khayrba, Soomaaliyana Ilaahay uu ku anfaco subxaanahu wa tacaala. Dardaaranka ugu horreeya waan isu dardaarmaynaa waa dardaarankii Ilaahay inoo dardaarmay, meel walboo dad muslimiina isugu yimaadaanna ay tahay xaq Ilaahay ku leeyahay Allah inay isxusuusiyaan subxaanahu wa tacaala. Allah dardaaranku inuu kula daarmay waxaa ka mid ah aayaddii Qur-aanka lagu khatimay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Qof walboo ina ka mid ah aayaddaas inay hortiisa taal waa lagama maarmaan. Allah uu leeyahay ka cabsada maalin qof walboo idinka mid ah Allah la soo horjoojinayo, iyadoo qof walba lagu abaalmarinayo adduunkii waxa uu shaqaystay oo uu kasbaday, iyadoo cidna aan la dulminayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala mar kale: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Laa yastawii asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Allah cabsidiisa ayuu ina farayaa, wuxuuna ina leeyahay naf walba ha fiiriso oo ha ku xisaabtanto berri Ilaahay hortiisa waxa u jira iyo waxay u shaqaysatay, waa maalinta qiyaamada. Hana noqonina dadow kuwii Ilaahay hilmaamay, markaasna Allah maslaxadooda uu hilmaansiiyey. Markaas kadib Ilaahay wuxuu ka warramay labada ee qaybood ee dadku ay u qaybsamayaan adduunkan camalka la sameeyey iyo qof walba wuxuu la yimid ee sababta uu yahay asxaabu aljanna wa asxaabu nnaar. Kuwa liibaanayna waa kuwii caqiidadoodii iyo camalkoodii saalixa ahaa jannada ku galay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dardaarmo. Maanta runtii waa maalin qiimo badan oo kalfadhigii Puntland uu inoo furmayo, oo dowladdii reer Puntland ee ay u dhan tahay iyo martida kaleba. Ee macruufka maantoo kale aan isfarno haddaan Soomaali nahay, oo macruufaadka aynu isfarayno kuwa ugu muhiimsan ka mid ah waxaa weeye ummadda reer Puntland ama ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, walaaltinimadeedii iyo midnimadeedii in la soo celiyo. Tusaale loo soo qaato fawda iyo waddan dadka ka haray, ilaahay hadda innagaa layna soo qaata. Saaka Maraykankaa soo qaadanayay, haddaan Suudaan wax laga qaban dariiqii Soomaaliya iyo Libiya ay madhay ayay maraysa. Waxaasoon cidda ay ku maamul goboleedkii ugu horreeyey, dowladdii ugu horreeyey la dhisay bay ahayd inay, maxaan ku yidhaahday, Soomaali ay salka u dhigto. Xilkaasina weli waa ina saaran yahay. Tahdiidaadka iyo damacyaalka soo baxaya waynu arkaynaa. Walaalayaalow, xilkaas siduu yahay aynu u qaadno, madax iyo culimo iyo isimo iyo mas-uuliyiinbaba. Haddaynaan Soomaali jiritaankeedii iyo midnimada
Soo dhoweynayaa martida kala duwan ee ka soo qayb gashay, uu ugu horeeyo duqa degmada, guddoomiyaha gobolka iyo garsoorka. Waxaynu ku guda jirnaa jadwalkii shaqo. Waxaan ku soo dhoweynayaa kelmadda duqa degmada Garowe, Axmed Siciid Muuse Axmed Barre.
Maanka soo qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hambalyo u dirayaa dowladda Puntland iyo baarlamaanka Ama golaha wakiilada ee dowladda Puntland, ee furnaanta maanta la furayo kalfadhigii 44aad ee golaha baarlamaanka. Aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan kelmaddan ka jeediyo baarlamaanka hortiisa, anigoo 9 sano halkan soo fadhiyey hadda ka hor. Marka qiimo gaaray ii samaynaysaa, isbeddel badan oo ka dambeeyey xilliga aan anigu joogay iyo haddeer baan dareemayaa. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inay isbeddelka sii wadaan, golaha baarlamaankana meel meeshaan ka fiican, ka waasacsan, kana qurux badan insha Allahu tacaala aa u rartaan. Waxaan mudanayaal iyo marwooyin idinka codsanayaa inaad xeerarka, aniga oo ah guddoomiyaha ururka Algabal ee golaha maxaa la degmooyinka ee Puntland, waxaan idinka codsanaynaa inaad ama noo diyaarisaan ama noo dib u eegista lagu samayn doono aad noo dedejisaan kalfadhigan xeerarka golayaasha deegaanka sida law number 7, xeerka daadejinta maamulka, xeerarka heerka caasimadda oo aan rabo insha Allah dib loo fiiriyo haddii Rabbi idmo, iyo siyaasadda dhulka oo dhibaato badan inaga haysato, in dowladda Puntland ay ka gaarto siyaasad iyo xeer lagu maareeyo si degmooyinka oo dhamm ay u fuliyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa howlaha inuu idin fududeeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo. Dowladda Puntland waxay halkaa ku soo gaartay midnimo iyo isu tanaasul iyo xasilooni siyaasadeed. Waxaan ku dardaarmayaa intaa inaynu hayno oo dhaqan gelinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Cabdisalaan Xasan Gujir.
Bismillaahi raxmaan. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbaanu sideedna ma hadal badni. Hadalka wixii hadda annaga ku maamul ahaan aan lahayna hadda duqa iga hormaray oo dhowrkii kelmo uu yidhi baan hadalka nuxurkiisa ku daysanayaa. Solomon waxaan ku darayaa in wada shaqayn buuxda, maamulku waa cusub yahay, baarlamaanku waa cusub yahay, xukuumaddu waa cusub tahay, dhammaan wada shaqayn buuxda ilaa meesha ugu sarraysa ilaa meesha ugu hooseysa in la wada yeesho oo siyaasad deggan iyo xasilooni intaba lagu wada shaqeeyo si buuxdana dadku si ay u gaaraan horumar buuxa. Shacabka reer Puntlandna inay la shaqeeyaan dhammaan golayaasha dowladda iyo shacabka iyo baarlamaan iyo garsoor, saddexda golo oo Puntland ka kooban tahay dastuurkeedu, iyo shacabku iyo dhammaan qurba joogta in si wada jira loo wada shaqeeyo. Annaga ku maamul ahaan waxaanu joognaa caasimadda. Caasimadda haddaanu joognaa, aniga duqa magaalada, dee culays gaaraa nagu dhaqo. Meesha dowladdii dhexe waa degan tahay, iyada ruuxeeda qaabka wada shaqaynta oo waxyaabaha wada shaqaynta oo aanu tegayno ruuxeeda waxaanu hadda baarlamaanka iyo xukuumadduba waa dhan tahay. Bacdama aanu caasimaddii joogno, ruux iyagu inaanu qaabka hoosu daadejinta maamulka qaab wada shaqayn buuxda oo dhow iyo wixii hadda talooyin ama tusaalooyina maamul ahaan naga khaldan inaanu ka wada shaqayno. Bacdamaa annagu aanan gobollada kale la mid ahayn aanu caasimaddii joogno baan qodobkaa u xusay. Waxbaa hadalka sii badin mayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin.
Islaan Ciise Islaan Maxamed. Mudane Islaan, kusoo dhawow.
Waxaan ku salaamayaa dadka salaamta islaamka, qof weliba meesha uu ka leeyahay isagoo ka qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, amuuraheennana Allah inoo sahlo. Ilaah baa mahad leh inta tan inoo idmay maanta inaynu isugu nimaanno halakan xafladdan qaymaha badan ee kalfadhiga baarlamaanka, maslaxadda iyo danta ah Ilaahay inoo idmay inaynu isugu nimaanana. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Waxaan mar labaad soo dhoweynayaa xafladda intii soo agaasintay iyo intii soo ayiday. Intaa kadib, Xafladdan magaceedu waa kalfadhigii baarlamaanka ayay ku isman tahay, laakiin waxaan qabaa oo ay ra'yi ahaan aniga ii tahay, maadaama waxgaradkii Soomaaliya ama reer Puntland iyo marti kaleba joogto, inay tahay kalfadhi u wada furan dadka, qof waliba siduu u leeyahay ama ku isman yahay ha ku qaatee. Baarlamaanka waxaan leeyahay, magacu iyo walqashu idinka weeye. Inkastoo dadka labeentiisii iyo waxgaradkiisii joogto, maanta magacu ragga uu ku yeeray ama dadka uu ku yeeray idinka wey. Ama dalka gudihiisa ha ahaato ama dibaddiisa ha ahaato, warka uun baxayaa waxa weeye un kalfadhigii Puntland oo 44aad baa la furay wey. Intayada kale waxqabadka iyo golahaanu idinla wadaagnaa, laakiin magacu gaar idinku yahay. Wixii gaarkaa idinkaga dhigay inaad gogoshaan ku ismanaataaniin waa garanaysaa niin oo ninka weyne wadka dilaya waa yaqaan. Waxaan malaynayaa intii haddeer dowladdan dambe jirtay ama baarlamaankan cusubi jiray, kii idinku horreeyey wey. Dalka iyo dadka idin sugaya dad ahaan tirsi ahaan waad ka garanaysaan, dal ahaanna kilomitir ahaan waad ka garanaysaan, tirsi ahaan intaad tihiinna waad dareemaysaa niinoo Soomaalidu waxay tidhaahdaa xoolo rag farana ka tirsan feerana ka xisaabsan. Dalka intaa leeg iyo ummadda intaa leeg, 66diinaa qof baa wakiil looga dhigay. Waad aqbasheen. Raalli baa laydinka yahay, ka awalka aakhir kitaab baad gacanta u saarteen. Waxaad gacanta kitaabka u saarteen wax fiican mooyaane waxun inaydaan ka shaqayn. Waxun waad ka dhaarateen, wax fiicanna waa u dhaarateen. Wixii aad u dhaarateen baa laydinka sugayaa. Waxaad ka dhaarateenna haddee waxay la tahay waad ka dhaarateen oo laydinka sugi maayo. Idinka intaasaan idin leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, dadna madaxdaa laga dayaa, daarna albaabbaa laga dayaa. Galahaanaynu joogno oo Puntland kana mid ah Soomaaliya, haddana aynu ka joogno caasimaddii Garoowe. Wakiilkana aad u tihiin, xilkana aad u qaadeen, ilaahna idiin idmay, waxgaradna idinku soo dhoweeyey ama idinku doortay baa laydinka doonaya. Ragna idiin jeeday, rabbina idin og.
Ninkuna waxa ku maqan hadduusan aqoon, waxa ka maqanna aqoon, rag lama dhabiiltami karo. Anoo magaca dadweynaha ku hadlaya, kan dhaqanka ku hadlaya, kan reer Puntland ku hadlaya, kan Soomaaliya ku hadlaya, haddii dhinaca yaga dhaliili ka jirto noo sheega, waa qaadanaynaa. Laakiin waxaa laydinka doonayaa wixii laydiin igmaday, xaashaa lilah, ama laysma duro ama laysma duro. Madaxweynihii waa joogaa, ku-xigeenkii waa joogaa, golihii wasiirada way joogaan. Ama barlamaan ahaada, ama madaxweyniyo ku-xigeen ahaada, ama wasiiriyo gola ahaada, marakan waxaad leedihiin waa dhalannay oo ma dhaqaaqin, laakiin dhaqaaqa iyo dhaqaaqii aragnay dhalashadaanu sugaynaa. Inta aad ka dhaqaaqaysaa niinna haddee waa sugaynaa, waagaad dhaqaaqdaan niinna saantiinnu intay noqoto idina waad arkaysaa niin, annagana hadda way noo muuqanaysaa. Isku soo dubo, habaar dhammaantay waa dhimo, duco dhammaanteedna waa noolow. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo dowladda waxaa laydinka doonayaa wixii laydiin igmaday. Way idiin tirsan yihiin bay ila tahay, waad og tihiin, annagoo idiin dhiibannay idinna sugaynana waa ognahay waxaa abbaartiinnu tahay. Awood wixii aydaanu lahayn, abbaartiinnu wixii ayadaan ahayn, aqoon waxaydaanu heli karin, kuma eedaysnin, kuma eedaysanaydin. Xaashaa lilaah, idin qabsan mayso ceebta, waa nimay ku taaliya nin lagu tiray baa le. Wixii aydaan lahayn idin qabsan mayso, laakiin waxaad leedihiin inaad iska ilaalisaan nin baanu doonayn. Waxaan kaloo leeyahay dadka golahan fadhiya oo Soomaaliyeed ama haatan gogoshu taal Puntland, dowladnimadu idinka weeye. Wixii aad doonaysaaniin haddayan idinka idinka muuqan ma helaysaaniin. Waxaa la rabaa wixii aad rabtaaniin inay idinka idinka muuqdaan, howlgadkooda, aqooshooda, waxqabadkooda. Wixii aad diidan tihiinna idinka ay idinka muuqdaan. Daydaan dowladda la shaqayn, wixii dantiinna a ka shaqayn, far keliya fool ma dhaqdaa imaanaysa. Taasina middaa wey. Midda kale, Puntland waxay la tahay waa qayb ka mida Soomaaliya. Sidii haatan raggii hore uu u sheegayena Sheekh Maxamuud oo kale, maamul goboleedadii ugu horreeyey ama ugu horreysay oo Soomaaliya bay ahayd. Kolley anigu gelaheed ma joogin, inay jirtana ma qabo.
Gogol la isugu yimi oo rag la isugu yimi oo aan masiir Soomaaliya lagaga hadlin. Qofkuna waxa hadduu raadsho ama waa helaa wuu xamdinaqaa ama waa waayaayo wax Ilaahay uusan u idmin bay noqotaa, Rabbi buuna u saburaa. Inaynu hello ayaynu rajaynaynaa, laakiin waxaan leenahay yaynaan ka daalin, waa heli doonnaa insha Allaahu, iyada oo dowladdu ina ku hoggaaminayso. Soomaaliya waxaan leeyahay, jiirki lahayo jiriid kama qoslo. Xubin ka mida qofku haddii ay maqan tahay waa naafo. Mid ka mid a hadday xanuunaysana jirka waa wada gaaraya. Laba Soomaaliyaadna waxay la tahay inayan jirin. Waxaa laga doonayaa dowladda dhexe sidii Soomaaliya oo magaceedii iyo egmadkeedii iyo abbaarteedii iyo xilkeeda ay u hayso baa iyadana laga doonayaa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ፕሬዚደንት ሰይድ ዓብደላሂ፣ የተከበሩ የክልሉ ምክትል፣ እንዲሁም ጠቅላላ የፓርላማ አባላት፣
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin, Mudane Cabdixakiin Dhoobo.
እንዲሁም ጠቅላላ የሃይማኖት አባቶች፣ የጎሳ መሪዎች እና 44ኛ የፓርላማ አባል በመገኘታችን በኢትዮጵያ ስም ከፍተኛ ደስታ ይሰማኛል።
Midda labaad, waxaa kaloo aan salaamaynaa waxgaradka, isimada iyo odayaasha dhaqanka iyo kuwa diinta, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Waxaan leeyahay maanta ay tahay kalfadhigii 44aad inaan ka soo qayb galno xafladdan sharafta leh, aad ayaan nasiib u leenahay.
በዚህ አጋጣሚ በምርጫ ተጠናቆ አጋጣሚ ነው እዚህ የገባነው።
Waxay ahayd maalintii halkan aan soo galay anigu habeenkii doorashadu ay dhacday Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku guulaystay.
በሰረሞኒ ምሽት ነው የገባሁኝ።
Waxaan ka soo qayb galay xafladdiisii habeenkii la dhigayay caleemasaarkiisii ayaan soo galay.
እና የፑንትላንድ ምርጫ ሰላማዊ እንደነበር፣ ፍትሐዊ እንደነበር፣ ሌላ ክልሎችም ሌላ ሀገሮችም ትምህርት መውሰድ እንዳለባቸው ያመለከተ ምርጫ ነው የተካሄደው።
Waxaan halkan ka xaqiijinayaa dowladda Puntland doorashadii ka dhacday inay ahayd mid caalamku uga dayan karo oo cadaalad iyo dimuqraadiyad ay ka buuxday, baarlamaankana ay halkan ku doorteen.
እና በሰላም ነው የተጠናቀቀው። ሌሎች አገሮች ምርጫ ሲያካሂዱ የሚያጋጥሙ እክታዎች ስለሚታወቅ ማለት ነው።
Waad ogtihiin waddamo waaweyn oo soo jiray ayaa waxaa ka dhacda kusubasho iyo dhibaatooyin badan iyo carqalado iyo isku dhacyo. Marka iyadoo si nabadgelyo ah u dhacday oo qurux badan ayay ahayd waxay dhacday.
እና እንኳን ደስ አላችሁ ለማለት እፈልጋለሁ።
Waxaan leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Puntland, hambalya ayaan leeyahay.
አዲሱ ባለስልጣኖች ከወጡ በኋላ በሶማሊያ መንግስት አንድነት ለመጠናከር የተደረገው ጥረትም እናውቃለን።
Waxaan kaloo ogahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxdiisu markii ay halkan yimaadeen madaxdii Soomaaliya oo khilaaf ka dhex jiro inay halkan inta gogol u dhigeen, dadaal badan iyo juhdi badan ku bixiyeen iyo dhaqaalo badan sidii Soomaaliya loo midayn lahaa ama wadajirka Soomaaliya, maadaama ay tahay Puntland hooyadii federaalka.
እንዲሁም የሃይማኖት አባቶች፣ መላ ህዝቡ አንድነት እንደሚፈልገው በርካታ ጥረቶች እንደተካሄዱ እዚህ ገረዌ የነበሩ ስብሰባዎች በቅርብ ተከታትለነዋል። በጣም እናመሰግናለን በኢትዮጵያ በኩል።
Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magaca dalka Itoobiya, Puntland meesha aad ka wadaan ka sii wada, aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan si dhow la soconnay xiriirkii iyo dhaqdhaqaaqii laga sameynayay isu soo jiidka madaxda Soomaaliya iyo xalinta khilaafaadka dalka Soomaaliya.
እና የጋራ ፍላጎት ነው ያለን።
Rabitaankeennu waa hal mid.
በኢትዮጵያ በኩል በርካታ ስራዎች እየተሰሩ ናቸው።
Etoobiya dhinaceeda shaqooyin badan ayaa laga wadaa.
በዚህ አጋጣሚ የክልሉ ፕሬዚደንትም ኢትዮጵያ ሰንብቶ ነው የመጡ፣ በርካታ ስራዎች እንደሰሩ ነው የሚታወቀውና እናመሰግናለን።
Waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni hadda wuxuu ka yimid magaalada Addis Ababa Etoobiya, wuxuuna la soo kulmay madaxdii iyo mas-uuliyiintii dalka. Shaqooyin badan iyo heshiisyo badanna way soo galeen. Aad ayaan idinka mahadcelinayaa.
በርካታ ስራዎች እየተሰሩ ናቸው።
Shaqooyin badan ayaa la wadaa.
በኢኮኖሚ በኩል በጋራ ሁነን የምንሰራቸው ስራዎች አሉ።
Waxaa jira dhinaca ganacsiga iyo kor u qaadidda dhaqaalaha heshiisyo la galayo.
ከኢትዮጵያ ወደዚህ የሚገቡ፣ ከፑንትላንድ ወደ ኢትዮጵያ የሚገቡ ዝርዝር ድህሰሳ ጥናት ተጨርሰዋል።
Waxaan dhammaystirnay hadda arrin aan ku baaraynay oo dhinaca ganacsiga Puntland xag Etoobiya wixii ka aadi lahaa iyo wixii Etoobiya laga keeni lahaa daraasad aan samaynayna ayaan dhammaystirnay.
በሂደት ያሉ የቱርቡ ኬላ፣ የጋርዓድ፣ የኢትዮጵያ አየር መንገድ ደግሞ ትናንትና ለጥናት መጥቶ ነበረ።
Waxaan bilaabaynaa dhowaan Tuurdibi oo furmi doona iyo Garacad dekeda iyaduna bilaaban doonto. Ethiopia Airlinesna shalay madaxweynaha ayaa la socday, waanu furaynaa iyadana insha Allah.
እና በርካታ ስራዎች በጋራ ሆነን እየሰራን እንገኛለን።
Waxaynu isla qaban doonaa shaqooyin tiro badan oo soo socda.
አንድ የጋራ ህዝብ፣ አንድ ቋንቋ፣ አንድ ሃይማኖት፣ አንድ ባህል፣ ከፍተኛ ቦርደር ትስስር ያለን ህዝቦች ነን።
Waxaynu nahay dad hal mid, laba daloo hal midab ah, hal dhaqana, hal diina iyo hal dabeecad ah. Shacabkeennuna markuu dibadda joogo aan la kala aqoonin.
የፑንትላንድ ችግር የኢትዮጵያ ችግር አድርገን ነው የምንወስደው።
Puntland dhibaatadeedu waa dhibaato Etoobiya.
የኢትዮጵያ ችግር የፑንትላንድ ችግር አድርገን ነው የምንወስደው።
Etoobiya dhibti ku dhacda waa dhib Puntland ay leedahay ku dhacday.
ዝም ብሎ የመጣ ትስስርም አይደለም።
Xiriirkani mid ahaad maanta aan bilaabayna ma aha, waa mid soo jireena.
አጠናክረን እንሰራለን ብለን ነው እየሰራን ያለነው።
Insha Allah waan sii adkaynaynaa, meeshuu joogay baan ka sii wadaynaa.
የሚያጋጥሙን ችግሮች ደግሞ በጋራ እየተረዳዳን እንፈታቸዋለን።
Dhibaatooyinka nagu yimaada iyo jilaafooyinkana waynu isla xallin doonaa, waana ka gudbi doonaa.
በጸጥታ በኩልም የጋራ ጠላታችን የታወቀ ነው።
Dhinaca amnigana Puntland waa dad iyo Etoobiya hal cadow ayay lahaayeen oo soo jireena.
አብረን እየሰራን ነው።
Kaasna waa midkaanu weligan ka guulaysan jiray oo waa argagixisooyinka.
በሚቀጥለውም አብረን እንሰራለን።
Mustaqbalkana waa isla shaqayn doonaa.
በአጠቃላይ የመንግስት ፍላጎት በየጊዜው ወጣቶች ሚኒስትሮች ነው ያሉ፣ ባለስልጣኖች አላችሁ። ብዙ ፍላጎቶች ስላሉ በሂደት እየተነጋገርን የአቅም ግንባታ ስልጠናዎችም የተጠየቁ ጥያቄዎች አሉ። በጋራ አጠናክረን እንቀጥላለን።
Waxaan jecelnahay maadaama dadka xildhibaanada iyo madaxda wasiiradaaba ay u badan yihiin dhallinyaro, waxaan jecelnahay wixii khibrado aanan dheernahay inaan idinka taageerno oo dalka iyaga intaad tagtaan khibradda aan hayno aad naga qaadataan, idinkuna middaa haysa aan idinka qaadano.
እና የፑንትላንድ ህዝብ ለሰላም ፈላጊ ነው። መንግስትም የሰላም ፈላጊ ነው።
Shacabka reer Puntland waa shacab nabad jecel, dowladda Puntlandna waa dowlad nabadeed.
ህዝቡ በሰላም ካልተሳተፈ ስራ ስለማይሰራ
Haddii aan laga qayb gelin shacabka wixii la qabanayo, shaqo lama qaban karo.
ህዝቡ ሰላም ፈላጊ ስለሆነ በሰላም እየተወያየን ነው።
Shacabku maalin kasta waanu wada hadalnaa, waa ka wada tashanaa amniga iyo xaaladaha jira.
በርካታ ኮንፈረንሶችም እዚህ አሳልፋችኋል።
Shirar tiro badan oo shacabka iyo madaxda dhaqanka ay galeenna way jiraan.
ይህ ተጠናክሮ እንዲቀጥል እንፈልጋለን።
Taas ha la sii wado, ha la sii awoodiyo, ha la sii xoojiyo.
በአጠቃላይ ግን የነበረን ግንኙነት አጠናክረን ለማስቀጠል በኢትዮጵያ መንግስት ከፍተኛ ፍላጎት አለው።
Dowladda Etoobiya waxay halkan ku ballan qaadaysaa ama aan ku ballan qaadaya xiriirkii soo jiray oo Puntland inaan meeshiisii inaan ka xoojino mooye una dib u noqonaynin oon horey u wadayno.
በድጋሜ እዚህ መጥራታችንና ሀሳብ እንድንገልጽ ስለተደረገልን በጣም አመሰግናለሁ።
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxdii nagu martiqaaday inaanu halkan ka hadalno oo aan ka soo qayb galno shirkan sharafta leh.
እዚህ እንድንደርስ ያደረጉን የፑንትላንድ ከጠላት እየተዋጉ ብዙ ሰማዕታት አሉ፣ ብዙ ጀግኖች አሉ።
Puntland waxay leeyahay naftuuro badan oo u soo dhintay dalkeeda ayaga oo ka xoreynaya cadowyadii soo weerari jiray ee kala gedisnaa.
አላህ ይጠብቃቸው።
Ilaahay jannadii ha geeyaan leeyahay.
በጣም አመሰግናለሁ።
Aad baa u mahadsantihiin.
Parliamentarians, ladies and gentlemen, thank you for inviting us, UNSOM, to be here today.
Madaxweynaha Puntland, ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan masharafta kale meesha ku joogta, waa salaamantihiin.
Since I last addressed you, following the very well organized and successful elections a few months ago, there's been a vigorous level of activity as you all seek to implement your ambitious agendas.
Ilaa iyo wakhtigii halkaan aan uga casuumteen oo ku soo dhammaaday doorashooyinkii Puntland aad madaxda ku doorateen, wax badan ayaa Puntland u qabsoomay.
The list of activities and achievements is long, too long to list here, but I would like to highlight three notable developments and achievements of particular relevance to UNSOM and our mandate.
Waxaan jeclahay inaan qodobo yar ka soo qaato, inkastoo waxyaaba badan ugu qabsoomeen Puntland intii hawshan ay baarlamaankan uu jiray iyo madaxda dowladda la doortay.
First, we would like to applaud the President and his team for their very active efforts and the leadership he's shown in holding the consultative meeting and trying to advance the dialogue among federal member states and between the federal member states and the federal government.
Waxaan jeclahay inaan uga mahadceliyo dowladda iyo madaxweynaha Puntland shaqadii wanaagsanayd oo ay ka qabteen sidii la isugu keeni lahaa, dib heshiisin loogu samayn lahaa madaxda dowlad goboleedada iyo madaxda dowladda dhexe, oo halkaas oo halkan shir weecan ugu qabtay Garowe.
The challenges ahead in that process are clear to all, but it is important to recognize the commitment that has been shown thus far.
Arrimo badan baa jira iyo looga baahan yahay in laga gudbo, laakiin at least waxa weeyaan arrimihii laga wada hadlay iyo in maaragtay la wada hadlo, la wada fariisto, waxay mudan tahay in aada loo soo dhaweeyo.
Second, to the State Assembly.
Marka labaad, arrinta shirkan baarlamaanka.
We welcome your own high level of activity and the energy that you have brought to your role.
Shaqooyinka aad wadateen iyo saad dadaalka aad muujiseen aad baan kaga mahad celinaa.
One issue in particular that we have had an active interest in and we have been discussing with you and others is the issue of democratization.
Hal arrin aad ka shaqaynayseen oo anaguna aan aad ula soconnay waxa weeyaan arrintii ahayd in Puntland ay ka gudubto doorashooyinka ku shaqaynaysay oo ay u gudubto hab dimuqraadi ah.
We applaud you for the process you have started and stand ready to support you and work with you as that process advances.
Shaqadaasaa bilowdeen, aad baan kaga mahad celinaynaa, waxaana jecelahay inaan maaragtay intii tabartayada waxaan kala qaban karna aan kala qabano.
Third, I would like to draw attention to what we in UNSOM see as a very positive development recently.
Arrinta saddexaad waxa weeyaan arrin aan u aragno oo midda saddexaad oo ah maaragtay arrin UNSOM ay u aragto in horumar laga gaaray oo positive ah.
Namely, the exchange of captured soldiers between Somaliland and Puntland.
Taasoo ah arrintii la iswadaarsaday ciidamadii la kala qabsaday oo Somaliland iyo Puntland oo la isku ceshay.
The security and political challenges there are clear, but we are confident that this development is very constructive development, shows a commitment to a dialogue between Somaliland and Puntland on issues of mutual concern and interest.
Waan la soconnaa arrinta siyaasadeed, caqabadaha hor yaalla siyaasadeed iyo midda security, laakiin waa arrin bilow ah oo u noqon karta Puntland iyo Somaliland in halkaas ay ka sii wadaan wixii wanaaga iyo wadahadala ayay u noqon kartaa ciidamada la iswadaarsaday.
Finally, I would just like to assure you all of UNSOM's continued commitment to support particularly you in the political processes that we are mandated to support, and we stand ready to work with you and support you in any way we can.
Dowladda Puntland iyo baarlamaankeeda waxaan jecelnahay inaanu kala shaqayno mandate-ka UNSOM oo ah wixii kaleeto nabadayna iyo wada shaqayna, annagoo diyaar baanu nahay dhinaca iyaga.
Thank you.
Aad baan mahadsantihin.
Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa madaxweynihii hore dowladda Puntland, ahna senator ka mid ah aqalka sare, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Faroole.
Mudane guddoomiye, waxaa sharaf weyn ii ah oo farxad ii ah inaan maanta ka soo qayb galo kalfadhiga 44aad ee Golaha Wakiilada Puntland, anigoo wakiil ini ka ah Golaha Baarlamaanka Federaalka Aqalkiisa sare oo idinku halkaan iga doorateen inaan idinka qayb galo. Waxaan farxaddaas ii wehelisa maanta halkan mudanayaasha isugu yimi waxa weeye isu soo noqodkii koowaad oo kalfadhigii koowaad oo sanadkan, markii laga reebo kii doorashada oo madaxda lagu kala dooranayey hoggaanka baarlamaanka iyo hoggaanka xukuumadda labadaba. Soo noqodka waxaan u leeyahay, innagu maynaan ahayn dad axsaab ku tartama iyo mabaadiin kala soocan oo la kala aaminsan yahay. Waxaynu ahayn dad si madax bannaan oo daahfuran isu doorta, cid kastana ay u bannaan tahay inuu murashax noqdo oo buuxiso shuruudaha xeerka doorashada. Marka taas haddii lasoo dhaafay, 5 bilood iyo dheeraad baa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay golaha wakiilada inay maanta u bilaabato weji cusub oo midaysan oo ay ku dhaqmaan shuruucdii u degsanayd oo dastuuriga ahayd, oo dalka dhibaatooyinka jirana laga saarayo, horumar hor leh iyo weji cusub iyo waa cusubna lagu waabaraysto oo lagu mideeyo wixii awal lagu kala bedelaa oo la kala doorashadii murashaxiintii tirada badnayd oo halkan lagu kala saaray. Maanta hal hoggaanah baa meeshii yaalla, halkaa hoggaana baa wada doorateen. Kii markaa codkiisa siiyey iyo kii aan siinana waa isku mid. Maamulkii iyo idinkaba mid walba waxaa loo baahan yahay inuu dadka mideeyo oo aan kala qaybsanaan jirno. Duruufo adag baa lagu jiraa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, qaar waan ka baxnay, laakiin saamayntii way leedahay oo waa abaartii saamaynteedii hore way jirtaa, oo dad badan baa cayra oo xereha barakacyaasha ku jira, dad badan baa xoolihii dhaafeen, dad badan baa weli baahi qaba. Arrimo aamin baa jira oo aamin daraa jira, weliba khusuusan meelaha muhiimka ah oo dhinaca Mudug iyo dhinaca muxuu ahay gobolka Bari intaba. Marka in dadkii la mideeyo oo laga soo gudubiyey doorashadii, maanta weji cusub la isla yimaado ayaa loo baahan yahay. Intaasaan anugu taas idinka odhanayaa. Xildhibaanada meesha maanta fadhiya 49 waa cusub yihiin, 17 baa raggii hore ka jira. Guddoonku isagu waa qaarna waaba ahaayeen xildhibaano, qaarna golaha laftiis ka shaqayn jireen, xogogaal bay u yihiin. Ninka ku-xigeenka koowaad oonbaa isaguna nin aan maqnayn oo garsoorka ka mid ahaa, waayo arag bay u yihiin waxa dalka ka jiray. Dadka cusub oo ku soo biiray oo dhallinyarada ah aqoon dheeraada inay la yimaadaan baa looga baahan yahay oo dastuuriya, si ay u aqoodaan waajibaadkooda, dastuurka bartaan, kan federaalkana bartaan, oo wixii xuquuq u dhaxeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ay u ogaadaan, dalkana saa ku hogaamiyaan. Intaas baan anugu kula dardaarmayaa. Dardaarankayga waayo aragnimada ku dhisan golaha wakiilada xubnahooda cusub iyo kuwoodii horeba weji cusub oo midaysan inay ku shaqeeyaan oo dastuurka waafaqsan iyo shuruucda kale oo xeer hoosaadka u degsan. Golaha xukuumadda oo madaxweynaha hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, iyagana waxaa laga doonayaa sidoo kale, mar haddii wixii ka doorashadii iyo dhibihii lasoo dhaafay, maanta in si midaysan iyana u wada shaqeeyaan oo ninkii doortay iyo codkiisa siiyey oo yaqaaniin iyo cidkii ayaan aqoon oo codkooda siin iyagu, laakiin inay wakiil ka wada yihiin dalkii isku soo noqoy. Waa shirkii ugu horreeyey oo isku soo noqoshada oo maamulka oo dhan ay dhinac wada qaadi lahaayeen, annaguna aanu mare ka nahay. Maxaa yeelay Puntland waad ogtihiin sumcad bay ku leedahay Soomaaliya. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay u agoonsan yihiin hoggaankii iyo hooyadii federaalistka bay u agoonsan yihiin. Magaca aad leedahay oo hore u soo baxay oo rag ka soo shaqeeyey oo wakhti badan la geliyey oo shuruuc loo sameeyey oo nidaam ku samaysmay oo hay-adihii dowliga ay ku dhisan yihiin oo adduunku ictiraafsan yahay meel kasta uu joogo, deris ah dowlad deriska waad maqlayseen, Qaramada Midoobay waad maqlayseen, ay wadaafaqsan yihiin. Inaan u ekaano shaarkeennu inuu ekaado, muuqaalkeenna iyo magaceenna inuu ekaado, hoggaankii baynu nahay. Waa kayna ka shidaal qaadanayaan xukuumadaha kale xubinta ka ah dowladda federaalka oo iyagan maamulkooduusan si fiican u hirgelin. Wixii innagu waayo arag aan ku nahay oo soo aragnay amaan barannay, hay-adaheenna dowliga ama wasaaradaha ha ahaadeen ama kuwa kale oo bulshada rayidka ha ahaadeen ama baarlamaanka ha ahaadeen ama golaha xukuumadda ha ahaadeen iyo golaha garsoorka, way ka shidaal qaadanayaan, diyaar bayna u yihiin. Anaa ka warhaya hadday waajiri jirtay cid lugta jiidaysa nidaamka federaalka ah oo meelaha qaarkood ka mid ahayd, maanta ma jirto. Waaba layna kaga horeeyaa. Macnaha uu leeyahay waa la fahmay.
Burburkii Soomaalida oo madaxa burburiyey, daara keliya ma burburine, waa laga soo kabanayaa, wax badan baa soo hagaagaya oo waafaqsan sida maanta nidaamka loo qaatay. Wixii kale oo dhindhiman oo wixii Garoowe halkan khilaafkii ka dhacay maamulada iyo magaciisana, iyadana kolley waad ka warhaysaan. Qaramada Midoobey baa soo galay, Security Councilka qaraar bay ka soo saadhay, dowladduna waa ka jawaabtay oo way qaadatay. Waxaa dhiman fulintii sidii laysugu soo noqon lahaa iyagana oo waddanka oo dhan isku dariiq u wada qaadan lahaa oo loo wada shaqayn lahaa oo nin walba uga qaadan lahaa xubintiisa. Sidaas baa iyadana laga doonaya. Waxaan u soo noqonayaa golaha garsoorka. Golaha garsoorku isagu kuma lug lahayn doorashadii waagi dhoweyd. Iyagu waxaa weeye waa xeer beegtigii dadka u dhexeeyey. Garsoorku isagaa ah goonidiisa madax bannaan. Waxaa keliya u baahan yahay waxaa weeye inuu hawshiisa si cadaalada u fuliyo, isagoo waafajinaya shuruucda dalka. Dastuurkeenna waad ogtihiin, dastuurkeennu ma aha dastuur cilmaaniya ma aha. Cilmaani waxaa la yidhaahdaa kuwa reeraha galbeedka qaarkood ay leeyihiin oo iyagu duruufo gaar ah oo dhan oo dalka jira waafaqsan, diimaha ay haystaanna dhinac marsan baa la yidhaahdaa. Innagu keennu cilmaani ma aha. Waad ogtihiin raggiinni markaa waagaa joogay halkan bishii maxaa Abril 18-keedii, maalintii lagu baasgaraynayay shirweynihii halkan laga aqoonsaday dastuurkeena, aftida loogu qaaday, sharcigii dastuurkii lagu gudbiyey oo lagu aqoonsaday, wuxuu ahaa mid soo maray process diiniya, soo maray culimmada loo gudbiyey, la yidhi ka baara wax shareecadda Islaamka ka hor imaanaya inuu ku jiro, bal waxaa ku jira wixii ka hor imaanayaanba inay yihiin null and void, ka baara. Waa laga soo waayey. Wixii ra'yi qabeen oo ay sheegeenna waa lagu daray. Iyagaana ugu horreeyey ciddii markaas ka hadashay oo u soo jeedisay presentationkii u horreeyey shirweynihii u soo jeedisay. Sidaasaa lagu ansixiyey, sidaasaanu ahaanayaa. Xukun kasta oo dhaca oo aan intaan ka warhayno ka dhaca golayaasha garsoorka meelahooda kala gaarka ah, maxkamadaha darajada koowaad, tan rafcaanka iyo midda sareba, waxaa la waafajiyaa mar kasta laga hadlaa xeerka ciqaabta. Marka laga hadlaayo ayad qur'aana lagu soo daliiliyaa ama sunnaha nebiga ama labadaba oo raacsan. Arrintaasu marka inay sidaas ahaato, cadaaladdii in muxuu si gaar ah oo waafaqsan shuruucdeenna in lagu wado oo aan dheg loo dhigin dadka meelahan ka hadhadlaaya oo maalmahan aan maqmaqlaynay kuwa lahaa shareecadda Islaamka aan qaadano magac qabiil ku hadlaya. Innaga meesha magac qabiil waa laga guuray, magac state baa la joogaa, hay'ado dawliya baa samaysmay, baarlamaan baa samaysmay, waxaa samaysmay golo fuli, golo garsoor baa samaysmay, biliis baa jira, amni baa jira, ciidamo kale ah oo kala tegtegsan. Nidaamkeenu waa nidaam dawliya. Qabaa'ilku waa arrin dhaqan bay ku hareen, arrintoodaa dhaqan bay iyagu ku mashquulsan yihiin. Hadba intuu qabiil meel ku shiro, odayaal dhowra intay hadlaan inay yidhahdaan shareecadda Islaamkaan qaadanay, sida annagu aanu nahay nidaam cilmaaniya, iyagoo cid kale u gacan haadinaya, ama ay dhici kardhoba inay gorgortan dowladda kula jiraan, la yidhaahdo kuwaas waa hadlayaane hala laaluusho. Aniga arrintaas waxay ila tahay hadday ula jeedaan dowladda xilkaasu saaran yahay, hadday gorgortan ula jeedaanna inaan waxba laga soo qaadin ciddii gorgorta ujeedda, bal laguba ciqaabo ciddii saa wax ku doonta. Hadday ula jeedaan cid kale inay gacan haadinayaanna, haddii in loo garsoorka la keeno dadkaas cadaaladda la geeyo, maxaa yeelay dalkii bay waxay u gacan haadinayaan cid aan shaqo ku lahayn oo kharaabkooda ka shaqaynaysa bay u gacan haadinayaan. In wax laga qaado, tallaabo laga qaadaa loo baahan yahay, aan loo dulqaadan magac kastuu sheeganayo in aan loo dulqaadan, maxaa yeelay sharciga waa loo siman yahay, min madaxweyne ilaa qofka maaragtay ugu hooseeya waa loo siman yahay, isku sibuu sharcigu u qabanayaa dadka. Taasna waxaan u soo jeedinayaa garsoorka inay saas sameeyaan iyo xukuumaddu inay iska gaashadaan ciddii waxaasoo kale ku dhaqanta in go'aan laga gaaro oo la sameeyo. Waxaan maanta halkaan marka Ilaahay hadduu isugu keenkeenay oo marka isu soo noqodkii ay tahay aan filaynaa, oo annagu haddaan odayaashii hore nahay oo soo shaqeeyey oo wixii soo dhisay oo dhan qaybta u weyn ku lahaa, oo haddana weli dusha ka ilaalinaya oo hay'adihii kale oo dawliga ah oo federaalka ah jooga, haddii wax ka baxsamaanna ka hadli kara, haddii wuxuu hagaagsan yihiinna ka hadli kara ayaanu nahay. Xukuumaddana iyadana dee xisaabtan baa barlamaan ku leeyahay, la xisaabtanto. Xukuumadduna dadka ha midayso, yay kala sokaysiisan. Cid marka dan gaara ku wadato oo farta lagu fiiqaa hadday jirtona ha laga digtoonaado, qayb bay keenayaan iyo dhibaato. Waxyaalahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in weji cusub iyo dersi cusub iyo laga qaato iyo waa cusub oo aan khilaaf meelna ka jirin ama xukuumadda dhexdeeda Ama uusan ka jirin baarlamaanka dhexdiisa ama baarlamaanka iyo xukuumadda ee sharcigaas dalka u degsan oo kala hago oo sida ahaado. Odayaasha dhaqankuna iyaguna inay taas ay respect gareeyaan, maalinba ismaa meel ku shiray ee magaalo heblo taas ah iyo tana ah ay ka waantoobaan umuurahooda gaarka ah, waaba u yaaleen, howlo badan bayba leeyihiin oo dastuuriya, tooda ay ku ekaadaan. Sidaasaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Wax wanaagsan baa maanta halka furmay, wax wanaagsan baana filaynaa inay saa hore u socmaan, shuruuc cusub la keeno oo la dejiyo, wixii dhimanna wax laga qabto, wixii hore u jirana siday u hagaagsanaayeen loo sameeyo, wixii reform u baahan hadda dowladda laga sugayaa inay reformkii wax ka bedesho haddii wax baasameyn maamuladii hore ilaa anuu kuwaan jooga, hadday xataa ku siman tahay, hadday baasameyn in wax laga bedelo oo wax cusub oo maanta waxbaa laga filaayo loo doortay, wixii laga filaayey ay muuqdaan oo transparent ay ahaadaan oo la arko oo la yidhahdo wallahi waxaas waa dhimanaayeen, sidaasna qalad bay ahayd. Waddanku waddan isbixiya oo noqdo oo kharashkiisa iyo dakhligiisa iyo kharashkiisu isleekaadaan oo ismiisaamaan. Sidaasaan filaynaa insha Allahu tacaala. Kalfadhigaana guul baan u rajaynayaa, guul wanaagsan. Sidaas aan leeyahay guddoomiye iyo golaha wakiilada dhammaantiinba waxaan inii rajaynayaa shaqo wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan iyo hawl wanaagsan. Saasaan inii rajaynaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siduu halkan uga soo jeediyo kelmadiisa ku aadan uguna soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha sharafta leh golaha wakiilada, golaha garsoorka, golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo degmada, isimada, culimaaudiinka, qunsuliyadda Itoobiya, hay'adaha UNSOM iyo UNDP iyo SSF, ururada bulshada rayidka ah, ururka haweenka, ciidamada qalabka sida, sorry, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ahna senator hadda inagu matala aqalka sare ee dowladda federaalka, ururada bulshada, ururada haweenka, ciidamada qalabka sida, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan ka soo qayb gashay, especially muslimiinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, ugu horreyn Ilaahay ayaa mahad leh inagu nimceeyey raxmaddiisa caamka ah. Waxaana Ilaahay inooga baryayaa inuu inoo siyaadiyo inagana aqbalo acmaashii saalixa ahayd ee aynu soo gudannay bishii barakaysnayd ee aynu soo dhaafnay ee Ramadaan. Mahad Eebbe kadib, waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabadda kala fadhiga 44aad ee golaha wakiilada Puntland. Xubnaha golaha wakiilada waxay muddo 2 bilood ah ku howlanaayeen oo hadda la soo dhaafay kormeerro iyo safarro shaqo ay ugu baxeen deegaan doorashooyinkooda, si ay kormeerro iyo safarro shaqo ay ugu baxeen si ay uga dhegaystaan dadweynaha una ogaadaan baahiyaha ay qabaan si wax looga qabto. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, kala fadhiga 44aad ee golaha wakiiladu waa shaqo dastuuri ah oo uu goluhu ku gudan doono xilka iyo waajibaadka ku cad qodobka 64aad ee dastuurka. Waxaana horyaalla ajandayaal badan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu u fududeeyo wixii danta dalku ku jirtana u waafajiyo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaan cambaaraynayaa weeraradii qaawanaa iyo daandaansigii joogtada ah ee maamulka Somaliland ay ka geystaan gobollada Puntland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag. Waxayna dhowaan weerar ku soo qaadeen magaalada Yube. Waxaa kale oo ay ku soo duuleen magaalada Damalaxagare, iyadoo ujeedkoodu yahay inay ku carqaladeeyaan ardaydii u fadhiday imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland. Sidaa darteed waxaanu sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya inay dowladda Puntland u dulqaadan doonin xadgudubyada Somaliland, ayna difaacayso Shacabkeeda iyo xuduudaheeda, wixii dhibaato ka dhalatana ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan maamulkaas. Waxaan ammaanaya mahadcelin u soo jeedinayaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan shacabka gobollada Sool iyo Sanaag, oo mar kasta u heelan isuna xil saara difaaca dalkooda, muujiyana dareenka ay ka qabaan cidda cadowga ku ah. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag ee Somaliland, Cali Xuseen Soomaali, saraakiishii iyo ciidankii iyo xubno ka tirsanaa maamulka oo dhowaan iskood uga soo baxay nidaamkii qallafsanaa ee Somaliland, kuna soo noqday dadkoodii iyo dalkoodii kadib markii ay qaadan waayeen nidaamka cunsuriyadda ah ee maamulkaasi ku dhisan yahay. Dowladda Puntland waxay ballan qaadaysaa inay cisi iyo sharaf ku soo dhoweeyaan cid kastaoo garata kana soo noqota afkaarta qaldan iyo dhibaatada Somaliland ay ku hayso dadkooda iyo dalkooda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Eebbe mahadi ha ka gaartee, sidaan wada ogsoonnahay waxaa gobollada Puntland ka da'ay roobabkii guga, waxayna saameyn ku yeesheen waddooyinkii Puntland, waddooyinkii oo idil, gaar ahaan waddooyinka laamiga ah Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, Laascaano iyo waddada jidcaddaha ah ee Ceeldaahir Ceerigaabo. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland meel kastay joogaan iyo hay-adaha caalamiga ee ku shaqada leh arrimahaas inay ka qayb qaataan dibudhiska waddooyinka, lana shaqeeyaan guddiga qaran ee loo magacaabay. Waxaana guddiga uga mahad celinaynaa sida degdega ah ee ay arrintaas uga jawaabeen iyo shaqadii ay qabteen. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, aniga amniga iyo nabadgelyadu waa waajib dastuuri ah, xil ayaana ka saaran qof kasta oo muwaadin ah. Sidaa darteed waxaan bulshada iyo hay-adaha amniga ku boorinaynaa inay xil weyn iska saaraan sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo khalkhal gelinaya amniga guud, loona xoojin lahaa wada shaqaynta shacabka iyo hay-adaha amniga. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan halkan ka cambaaraynayaa dhibaatada loo geysto haweenka sida dilka iyo kufsiga, arrintaas oo ah mid ka hor imaanaysa diinta Islaamka iyo dhaqankii suubanaa ee Soomaalida lagu yiqiinay. Waxaana hay-adaha amniga iyo garsoorka waajib ku ah in cadaaladda la mariyo laguna fuliyo wixii ay mutaystaan cid kasta oo faldambiyeedyadaas gasha. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, si looga baxo dhibaatooyinka shaqola'aanta, tahriibka iyo hoosudhaca dhaqaale, dowladda waxaa xil ka saaran yahay inay la timaaddo qorshe bulshada loogu jahaynayo wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga dhaqashada xoolaha, laguna abuurayo fursado shaqo si ay daayartu uga faa'iidaystaan, dalkoodana u aaminaan. Bulshaduna waa inay xukuumadda ku taageertaa dadaallada ay waddo oo ku aadan maalgashiga dibadeed iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, lana xoojiyo nidaamka isku tashiga ah ee Puntland ku soo caanamashay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Puntland muddadii ay jirtay waxaa dadaal, wakhti iyo dhaqaale gelisay waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Waxay sare u qaaday tayada maamulka iyo macallimiinta, waxayna dejisay manhaj midaynaya dhammaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxay qaadaa imtixaan tayadiisu sarrayso oo si fiican loo dhowray. Golaha wakiiladuna wuxuu meel mariyey wixii xeerar ahaa ee la xidhiiray waxbarashada Puntland. Sidaas darteed Puntland marna oggolaan mayso in shaki la geliyo ama la carqaladeeyo waxbarashada ubadkooda. Waxaana u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta waxbarashada heer federaal inay dhowraan dastuurka iyo xeerarka waxbarashada. Waxaan la socodsiinaynaa ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland inaan qofna is-hortaagi karin xuquuqdooda dastuuriga ah, annagana ay waajib nagu tahay inaan difaacno. Waxaana ballan qaadaynaa inaad heshaan xaquuq kasta oo dastuurkiin siiyey. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, si loo gaaro nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey, waxaa lagama maarmaan ah in la dardargeliyo geed socodka dib u eegista dastuurka oo wakhtigii loogu talagalay ay muddo yari ka harsan tahay. Golaha Wakiilada Puntland waxa uu qaybtiisa ka qaatay, si dhowna ula socday Geedi socodka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka, waxayna mar kasta taladooda iyo aragtidooda u gudbiyaan guddiga dib u eegista dastuurka. Hase ahaatee, waxaa muuqata in sidii loogu talagalay aan loo qaadan loona diiwaan gelin talooyinka bulshada iyo wakiiladooda. Sidaas awgeed, waxaan guddiga dib u eegista dastuurka ka codsanaynaa inay tixgeliyaan wixii talooyin iyo aragti ah ee loo soo gudbiyo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo murwey, gebagabadii waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan kula dardaarmaynaa inay xoojiyaan difaaca dalkooda iyo dadkooda, kana digtoonaadaan cadowga midabyada badan leh ee duulaanka ku ah dalkeenna. Waxaan ka codsanaynaa shacabka sharafta badan ee Puntland inay ilaashadaan midnimadooda, lana shaqeeyaan ciidamada dowladda, ku taageeraan howlaha ku aadan sugidda amniga, horumarka iyo xalinta khilaafaadka, meelna uga soo wada jeestaan wax kasta oo ka hor imaanaya danaha iyo maslaxadda ummadda. Waxaan rajaynaynaa inuu kala fadhigani noqdo mid midho dhal ah oo ajandayaasha golaha hor yaalla si wanaagsan looga doodo, go'aamo dhaxalgal ahna oo dalka iyo dadka anfacaana ka soo baxaan. Mudane madaxweyne, anigoo tix raacaya qodobka 80aad farqadiisa 12aad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan kugu soo dhoweynayaa si aad noogu furtid kala fadhigii 44aad ee golaha wakiilada. Ku soo dhowo, madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeennada, xubnaha golaha baarlamaanka, xubnaha golayaasha kale ee dowladda, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, shaqaalaha iyo howlwadeennada kala gedisan ee baarlamaanka, xubnaha beesha caalamka iyo safaaradaha, siyaasiyiinta, waxgaradka, isimada, cuqaasha iyo culummada, haweenka, dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa saaka sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado si rasmi ahaan ah aan u furo kalfadhiga 44aad ee baarlamaanka, iyadoo dhinacyada kalena aan idiinka warbixin doono waxqabadkii xukuumadda muddadii 4tii bilood ahayd ee ay shaqaynaysay. Guud ahaan dalka xaaladdiisu aad ayay u wanaagsan tahay, nabadgelyo ahaan, horumar dhinacyo badan oo socda, raxmadda Eebbe oo si fiican loogu diirsaday. Intaasoo dhammi waxaan ina ku waajiba inaan Allah uga mahad noqno. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Mudanayaan iyo marwooyin, kadib ansixintii xukuumadda, golaha xubnaha golaha xukuumadda iyo barnaamijkii siyaasadeed ee ay ku shaqayn lahayd ee 16kii Februari 2019, waxaan gudagalnay dejinta, fulinta iyo hergelinta barnaamij siyaasadeedkii la ansixiyey. Waxaan halkan idiigu soo bandhigayaa waxyaabihii noo qabsoomay muddadii 4ta bilood ahayd ee xukuumaddu shaqaynaysay, anigoo u qaybinaya dhowr qaybood. Qaybta koowaad, shirka jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub. Si loo dardargeliyo fulinta barnaamijyada siyaasadeedkii baarlamaanku ansixiyey, looguna beddelo qorshe howleed muddaysan oo leh hiigsi iyo halbeeg cad, waxaanu qabannay shirweyne aan ugu magacdarnay shirka jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland muddadii u dhexaysa 12kii iyo 14kii Maars 2019. Ujeeddooyinka shirkaasi waxay ahaayeen xogsiinta xubnaha golaha cusub dhinacyada sharciyada degsan, habraacyada iyo xerhoosaadka golaha wasiirada, diyaarinta qorshayaasha hortabinta leh ee 2019 ee hay-adaha dowladda, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda, ka doodista arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha ee waddanka, si loo abuuro jawi iyo fahan ballaaran oo ku saabsan maaraynta hoggaaminta dalka. Falanqayn dheer kadib, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in dowladda Puntland ay harmuud ka noqoto mar walbana dadaal iyo qorshe kasta oo adkaynaya nidaamka iyo dowladnimada Soomaaliya oo ku dhisan hannaan federaal ah iyo sarraynta sharciga. Sidoo kale waxaan ka codsannay madaxda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah in mudnaanta la siiyo Ka wada shaqaynta arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida dhammaystirka dastuurka, dhammaystirka xeerarka khuseeya hirgelinta federaaleynta dalka, ka wada shaqaynta doorashada xor ah oo xalaal ah 2020-ka, iyo ka wada shaqaynta arrimaha amniga. Waxaan kale oo la isla qaatay sida uu qabo dastuurka federaalka ahi, gorgortanka iyo heshiis walba oo saameynaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in lagala qaybgeliyo oo uusan ku koobnaan keliya dowladda dhexe. Sidaa darteed, Puntland waa inay qayb ka tahay wadahadal walba oo saameyn ku leh deegaanada Puntland. Muddadii uu shirku socday waxaa la dhammaystiray qorshihii hay'adaha dowladda 2019, waxaana bilaabmay qorshihii shanta sano ee 2020 iyo 2024, isaga oo saldhig looga dhigayo barnaamijka siyaasadeed xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey. Qorshaha la diyaariyey waxaa loo qeybiyey shan qaybood oo waaweyn oo kale ah: qaybta arrimaha siyaasadda iyo maamul wanaagga, qaybta amniga iyo sarreynta sharciga, qaybta horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka, qaybta horumarinta arrimaha bulshada, qaybta dib u habaynta iyo tayeynta hay'adaha dowladda. Waxaa sidoo kale la aasaasay guddi-hoosaadyo golaha wasiirada, iyadoo loo golaha wasiirada iyaga oo lagu salaynayo qaybaha shanta ah ee qorshaha la dejiyey uu ka kooban yahay. Waxayna kala yihiin guddi-hoosaadyadaas: guddiga arrimaha siyaasadda iyo maamul wanaagga, guddiga amniga iyo sarreynta sharciga, guddiga horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka, guddiga horumarinta arrimaha bulshada, guddiga dib u habaynta hay'adaha, dib u habaynta iyo tayeynta hay'adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, warbixin dheer oo shirka ka soo baxay waxaan ka samaynay buug si uu u noqdo tixraac aanu ku salayno qorshayaasha dowladda ee sanadlaha sanadka soo socda, iyo weliba inuu noqdo marjac baarlamaanka iyo dadweynaha haystaan, fulintiisana lagula xisaabtamo xukuumadda. Buuggaas oo daabacan waa kan la idiin qaybiyey. Dadweynaha ciddii danaynaysa waxay ka heli karaan xarunta wasaaradda qorshaynta. Tani waxay qayb ka tahay sare u qaadidda daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka aan horey u ballanqaadnay. Qaybta labaad, shirkii wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaa muddo go'aanaa xiriirka wada shaqayneed ee dowladda federaalka ah iyo badi dowladaha xubnaha ka ah. Kulankii ugu dambeeyey ee ay kulmaan madaxda labada heer wuxuu ahaa bishii Juun 2018 ee ka dhacay Baydhaba. Wada shaqayn la'aantaasi waxay keentay dib u dhac weyn dhinacyada amniga, siyaasadda iyo guud ahaan horumar iyo in guud ahaan horumar walba oo lagu tallaabsan lahaa la karay. Dhinacyada amniga, siyaasadda iyo guud ahaan horumar walba oo lagu tallaabsan karay. Annaga oo ka duulayna ujeeddooyinkii lagu aasaasay Puntland oo ay ka mid ahaayeen raadinta iyo taabagelinta dowladnimo Soomaaliyeed, waxaanu fidinay gogol ay isku imaanayeen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si looga wada xaajoodo arrimaha la isku khilaafsan yahay, xalna looga gaaro. 5-tii bishii Abriil 2019 waxaa Garoowe ka furmay shirkii aanu ku baaqnay, waxaana ka soo qayb galay madaxda dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ujeeddada shirku wuxuu ahaa in laga wada hadlo arrimaha khilaafka keenay, xalna laga gaaro. Arrimahaasi waxay ahaayeen tabashooyin u badan wadatashi la'aan ay ka tirsanayeen maamulada dowladaha federaalka ah, dowladda federaalka ka tirsanayeen, gaar ahaan arrimaha masiiriga ah oo ay ka mid ahaayeen qaabka loo wado dhammaystirka dastuurka, shuruucda iyo xeerarka la ansixinayo golayaasha dowladda federaalka ah, arrimaha doorashada 2020, qaybsiga khayraadka iyo guud ahaan habacsanaanta dhinaca federaaleynta dalka. Mudanayaani marwooyin, doodda Puntland waxay ahayd mid cad. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah, kaas oo dastuurku meelgaarka ahi uu kala qeexayo mas'uuliyadaha iyo shaqooyinka dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ma doonayno Puntland, mana rabto inay qaadato dowr iyo shaqo ay leedahay dowladda federaalka.
Sidoo kale ma aqbalayno in dowladda federaalka ahi ay si hareermarsan sharciga u qaadato dowrkii maamulada dalka. Waxaan aad isugu taxalluujinnay inaan kala aragti duwanaanta xallinno kuna beddelno isfaham, wada shaqayn, is-ixtiraam iyo dhaqangelinta sarraynta sharciga. Nasiib darro, 7 beri kadib shirkii wuxuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Waxaan aaminsanahay in laga baaqsan karay burbur ku yimaada wadaxaajoodka haddii dowladda federaalka ahi ka soo dabci lahayd maroorsiga iyo isku keliyeelidda talada dalka. Maanta waxaan u baahannahay wadajir, wadatashi, wada shaqayn. Dadka Soomaaliyeed uma baahna tafaraaruq, niyadjab hor leh iyo awood maroorsi xal aan keenin. Puntland waxay weli diyaar u tahay in ay wadaxaajood iyo is-afgarad laga gaaro xiriirka aan wanaagsanayn ee kala dhexeeya dowladda federaalka. Puntland waxay mar walba hormuud u tahay ku dhaqanka iyo dhowrista dastuurka, hirgelinta iyo adkaynta nidaamka federaalka ah iyo ka shaqaynta sidii si is-afgarad ah looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee ka dhexeeya heerarka kala duwan ee maamulka dalka. Waana sababtii ay u martigelisay shirka wadatashiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha dowladaha xubnaha ka ah ee ka dhacay Garoowe. Mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca kale, muddadii uu socday shirku wadatashiga madaxda dalku, waxaan uga faa'iidaysanay inaan yeelanno shirar doceedyo lagu xoojinayo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga maamulada dalka. 12-kii Abriil 2019 waxaa heshiis iskaashi dhex maray Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo lagu heshiiyey in la kobciyo iskaashiga dhaqaalaha, midka amniga iyo isdhaafsiga aqoonta iyo khibradaha, iyadoo Puntland ay qayb weyn ka qaadan doonto tayeynta hay-adaha dowladda ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Hore waxay Puntland iskaashi noocan oo kale ah ula lahayd Galmudug iyo Jubbaland. Tani waxay qayb ka tahay dadaallada Puntland ay ugu jirto adkaynta xiriirka iyo midnimada dalka walaalaynta ee midnimada dalka walaalaha ee Soomaaliya. Qaybta saddexaad, xoojinta xiriirka deeqbixiyaasha iyo Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, si dib loogu soo celiyo loona adkeeyo xiriirka aan la leenahay daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxaan la kulannay safiirada dalalka iyo ururada xiriirada diblomaasiyadeed la leh Soomaaliya, sida Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Midowga Yurub, Masar, Indiya, Sacuudi Carabiya, Norway, Sweden, UN qaybaheeda kala duwan iyo kuwo kale, kuwaasoo intooda badan lagu qabtay gudaha Puntland. Kulanadaas oo dhammaantood ahaa kuwo miro dhal ah. Waxay Puntland ku guulaysatay in ay u gudbiso aragtideeda siyaasadeed dalka iyo qorshayaasha horitabinta leh ee dowladda cusub. Waxay si la mid ah danaynayaashu ballan qaadeen inay garab ku siinayaan Puntland qorshayaasha horumarineed ee dhanka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, amniga, hirgelinta dimuqraadiyadda. Waxaan sidoo kale safarro rasmi ah oo lagu horumarinayo kobcinta dhaqaalaha Puntland laguna soo jiidanayo maalgeliyaasha caalamiga ah ku tagnay waddamada Imaaraadka Carabta, Kenya, China iyo Itoobiya. Kulamadaas waxaa looga faa'iidaystay in dardargelin iyo daba eegis lagu sameeyo fulinta mashaariicdii socotay. Waxaan sidoo kale lagu soo saxiixay is-afgarad horumarineed oo cusub oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ah. Safarada waxaa sidoo kale looga faa'iidaystay in lagula kulmo maalgashayaal caalami ah oo lagu casumo shirka maalgashiga ee Puntland ee furmaya bartamaha Sebtembar. Qaybta afraad, waxqabadkii wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, sidii aan hore u soo xusay, waxaan qorshayaasha hay-adaha dowladda u qaybinnay shan qaybood oo waaweyn oo hoos imaanayaan qorshayaasha u gaarka ah wasaaradaha iyo hay-ad walba oo dowli ah. Warbixinta waxaan idinku soo gudbinayaa aniga oo raacaya qaybaha shanta ah. Wixii faahfaahin dheeraada oo looga baahdo wasaaradda ama hay-ad goonni ah waxaa la soo wadaagi doonaa baarlamaanka mar walba oo laga dalbado. Qaybta arrimaha siyaasadda iyo maamul wadaagga. Mudana guddoomiye, mudanayaal, 4-tii bilood ee lasoo dhaafay ee ay dhisnayd xukuumadda cusub, waxaa horumar wanaagsan laga sameeyey dhanka maamul udaadejinta iyo dimuqraadiyeynta deegaanada Puntland.
Tusaale ahaan, waxaa la dhammaystiray dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale la bilaabay dardargelinta dhismaha golayaasha deegaanada degmooyinka Isku Shuban, Qandala, Waaciye, Laasqoray, Baran iyo Taleex. Waxaa la dhammaystiray magacaabidda guddoomiyaasha gobollada Mudug iyo Sool. Si kor loogu qaado adeegga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee degmooyinka, waxaa la dardargeliyey fulinta wejiga saddexaad ee mashaariicda maamul udaadejinta ka socota sagaalka degmo oo Puntland ah, oo isugeyn inta lagu jiro wejiga saddexaad ee mashruuca laga fulin doono 40 mashruuc oo kala gedisan. Sidaas si la mid ah, waxay dowladdu daah furtay mashruuca horumarineed ee degmooyinka Qandala, Bursaalax iyo Galdogob, kuwaasoo isugu jira dhismaha iyo dayactiro hoolalka beeyada Qandala, hergelinta layrka jidadka ee cadceedda ku shaqeeya ee saddexda degmo aan kor ku soo xusnay, dhismaha suuq bulsho ee Bursaalax iyo Galdogob, iyo sidoo kale dhismaha guriga bulshada ee degmada Qandala. Puntland oo ka mid ah gobollada ugu horreeya dejinta iyo martigelinta dadka Soomaaliyeed, waxaa ku nool kumanaal walaalo Soomaaliyeeda oo ka soo barakacay gobollada kale ee Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Walaalahaas dhib iyo dheefba la qaybsaday bulshada reer Puntland. Intii ay xukuumaddan jirtay, waxaa la dhammaystiray istaraatiijiyadda isdhexgalka labada bulsho ee walaalaha ah. Waxaa sidoo kale lasoo afmeeray xeerka hannaanka deegaanka u helidda barakacyaasha Puntland. Inta ay xukuumaddani jirtay, waxaa sidoo kale la dhisay dhismo 102 guri ah oo ay u dhammaystiran yihiin adeegyada oo dhan, sida goob caafimaad, iskuul, ceelbiyood, goob bulsho iyo laydhar jidadka ah ee cadceedda ku shaqeeya. 21kii sano ee lasoo dhaafay ee Puntland jirtay, waxaa qorshuhu ahaa, bulshaduna ku taamaysay in laga gudbo hannaanka doorashada ee qabaliga ah oo looga gudbo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah, oo muwaadin kasta oo Puntland dhiibto codkiisa si uu u doorto dadka matalaya iyo madaxda heerarka kala duwan ee maamulka. Inkastoo dadaal fara badan laga bixiyey arrintaas, haddana maysan suuro gelin sidii ku caddayd siyaasadda dowladda cusub ee aan ka akhriyay hortiina 16kii February 2019. Dowladdan waxaa ka go'an in nidaamka doorashada ee dimuqraadiyadda ku dhisan uu hirgalo Puntland. Waxaa qorshaha sanadka 2019 dowladda ugu jira inay qabato doorashooyin ilaa saddex degmo ah si tijaabo ah, lagana hirgelinayo doorashada degmooyinka oo qof iyo cod ah. Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in wax laga barto tijaabadan, lagana duulo marka ay dowladdu fulinayso doorashooyinka dalka. Qaybta amniga iyo sarraynta sharciga. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxa ay bilowday dardargelinta iyo sugidda amniga gudaha, iyadoo la qaadayo howlgallo joogto ah oo looga hortegayo falalka amni darrada ah ee ka dhici jiray magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo iyo Boosaaso. Intii howlgalladu socdeen, waxaa la soo qabtay tiradii ugu badnayd oo sharwadayaal ah oo qaybtood ay ahaayeen kuwii geysan jiray falal argaxiso ah, kuwaas oo ay socoto maxkamadayntoodu. Waxaa la bilaabay si habsami leh, waxaa la bilaabay si habsami lehna u socdo dib u habaynta iyo tayeynta ciidamada amniga sida booliiska, daraawiishta, asluubta iyo sirdoonka, dhinacyada sixidda tirakoobka, tababarada iyo qalabaynta, si loo helo ciidan ku filan sugidda ammaanka gudaha iyo difaaca xuduudaha. Tusaale ahaan, waxaa tababar loo bilaabay 1000 ka mid ah ciidanka booliiska, iyadoo dufcadii koowaad dhammaysteen tababarkii, halka dufcadii labaad ay hadda u socoto. Waxaa dayactir lagu sameeyey, qaybtoodna hadda socdaan, xeryaha tababarka ciidamada ee ku yaal Mudug, Nugaali, Karkaar iyo Sool. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigay xerada tababarka ee gobolka Sanaag. Waxaa kale oo la bilaabay dhismaha saldhigga booliiska degmada Galdogob, iyadoo la howlgelinayo saldhigyada cusub ee Buurtinle iyo Haalabooqad. Waxaa dadaallo badan kadib lagu guulaystay in la mideeyo quwadaha ciidanka ee gobolka Sanaag, iyadoo la qarameeyey lana soo dhoweeyey ciidamada iyo saraakiisha waddaniyiinta ah ee ka soo baxay maamulada kale ee aan Puntland ahayn. Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo mar kale ugu dirayaa ciidankaas iyo saraakiishii hoggaaminaysay iyo dhammaan intii ka shaqaysay guusha taariikhiga ah. Waxaan si dhow ula socon doonnaa xaaladooda, waxaan uga mahad celinaynaa go'aankaas geesinimada ay qaateen ay ku garab istaagayaan dadkooda iyo dalkooda, Adkaynayaan heshiiskii ummadooda ay hore ugu gashay inay Puntland ku dhisato, midnimadana ay ugu adkaynayaan. Si loo hubiyo isku ekaanshaha iyo asalnimada sharciyada dalka laga dhaqangelinayo, waxaa la soo siyaadiyey waax qaabilsan arrintaas oo ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda. Sidoo kale waxaa la bilaabay dib u eegista xeerar horey loo ansixiyey oo kale ah xeerka nootayooyinka iyo xeerka qareennada, waxayna curinaysaa xeerar kale oo xeerka dugsiyada Qur-aanka, xeerka guddiga culummada iyo xeerka awqaafta. Waxaa dhaqangelin loo sameeyey maxaabiis dhan 200 oo maxbuus. Waxaa la baray xirfado kala duwan oo u diyaarsan siday nolosha ugula qayb qaadan lahaayeen. Laamaha amniga iyo cadaaladdu waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan, cadaaladdana la hor keeno dhagarqabayaashii geystay falkii aadka u xumaa ee kufsiga. Waxaana ku kalsoonahay in cadaaladdu sugnaan doonto, dhagarqabayaasha la marsiin doono ciqaabta sharciga ku xukuman yahay haddii Alla idmo. Qaybta horumarinta dhaqaalaha wax soo saarka, waxaa socda dadaallo lagu xaqiijinayo dhammaystirka iyo hirgelinta mashaariic wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin kuwaan soo socda: mashruuca biyaha ee laga hirgelin doono deegaanada Puntland, kaas oo ay ku bixi doonto lacag dhan 13.5 milyan oo dollar; mashruuca dhismaha iyo dayactirka waddada Gaalkacyo Xarfo iyo maalgeli oo ay maalgelinayso Midowga Yurub iyo Bangiga Horumarinta Afrika oo lagu guulaystay in dib loo howlgasho; mashruuca horumarinta dhaqaalaha oo ay maalgelinayso Midowga Yurub. Waxaa loo diyaariyey shacabka Puntland buu ka hadlayo miisaaniyadda si ay u fahmaan sida ay qorshaysan tahay miisaaniyadda, uuna u noqondo tixraac shacabka kula xisaabtamaan dowladda, si loo helo dowladnimo oo ku dhisan hufnaan, daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Waxaa la dhammaystiray habxisaabeedka dhammaan dowladaha hoose ay ula midoobi lahaayeen habxisaabeedka dowladda dhexe. Waxaa dib u eegis ku samaynay sharciga maalgashiga Puntland si looga dhigo mid soo jiita daneeyayaasha maalgashiga Soomaaliya iyo kuwa waddamada kale. Xukuumaddu waxay dadaal badan gelisay sidii loo dardargelin lahaa tababargelin, sidii loo dardargelin lahaa taabagelinta kastamka Turdibi iyo xoojinta xiriirka ganacsi ee dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad degaanka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in si dhaqsaha uu u noqdo kastam si rasmi ah u shaqeeya. Xukuumaddu waxay diyaarisay qorshaha qabanqaabada shirweyne maalgashi, kaasoo lagu soo bandhigi doono fursadaha ganacsi ee ka jira Puntland, kaas oo lagu casumay maalgashato ka kala socota dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan dardargelin ku bilownay qorshihii ballaarinta dekedda Boosaaso, annaga oo kula heshiinay shirkaddii gacanta ku haysay qorshe muddaysan oo lagu dhammaystirayo ballaarinta dekedda. Dhinaca kalena waxaa socda dhismihii dekedda Garacad oo markabkii qalabka dhismaha waday uu dalka soo gaaray. Waxaa sidoo kale la saxiixay heshiis lagu dhisaayo magaalada Eyl marso kalluumaysi oo casri ah. Waxaa sidoo kale la dhammeeyey qorshihii ballaarinta ayraboorka Boosaaso iyo dhismaha ayraboorka Gaalkacyo, kuwaasoo wax badan ka tari doona kobaca dhaqaalaha iyo fursadaha ganacsi iyo maalgashiga Puntland. Waxaa dadaal dheer oo midho dhal leh la geliyey helitaanka duulimaadyo caalami ah si loo hirgeliyo maalgashiga iyo isku xirka Puntland iyo caalamka. Waxaa la qabtay madashii ugu weyneyd ee kalluumaysiga gudaha dalka, iyadoo ay ka soo qayb galeen Wasaaradda Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay shirka kalluumaysatada iyo hay'ada daneeya kalluumaysiga Soomaaliya. Xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay maarayso kalluumaysatadii laga soo raray suuqii hore ee Negfish ee Boosaaso, lana dejiyo suuq cusub ee magaalada Boosaaso, kaas oo ah mid ka casri ah kana nadaafad wanaagsan suuqii hore ay uga shaqayn jireen. Waxayna xukuumaddu suuqaas u dhammaystirtay baahiyaha ay u baahnaa badankood. Waxaa xukuumaddu dadaal badan ku bixisay soo celinta iyo dib u bilaabidda mashruucii dhismaha waddada Garowe Gaalkacyo. Wadaxaajood kadib waxaan ku guulaysanay in aan badbaadinno mashruucaas, dhowaanna dib ayaa loo bilaabayaa shaqadii dhismaha waddadaas muhiimka ah.
Waxaa sidoo kale soo dhammaystirmay qorshihii waddo laami ah lagu saari lahaa waddada u dhexaysa Dangoro iyo Eyl oo aan filaayo in si dhaqso ah u bilaaban doonto. Roobabkii guga oo ahaa nicmo aad loo mahadiyey ayaa dhanka kale meelo badan ka burburiyey waddada isku xirta Garoowe iyo Boosaaso, iyadoo ay ugu darnaayeen inta u dhexaysa Garoowe iyo Sunajiif oo go'itaan iyo burbur ku yimid laamigii uu keenay inuu kala xirmo isku socodka gaadiidka iyo badeecadaha dalka. Muddo gaaban waxay xukuumaddu ku guulaysatay oo uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo in si ku meel gaar ah loo hagaajiyo meelihii burburka, iyadoo muddo dhowna si dhammaystiran dayactir iyo dib u dhis loogu samayn doono meelihii waxyeelladu gaartay. Muddadii u dhexaysay Janaayo ilaa iyo Mey waxaa la daaweeyey xoolo dhan 500,000 oo neef, iyadoo ay ka faa'iidaysteen ugu yaraan 100,000 oo qoys. Sidoo kale waxaa la fuliyey mashruuc xoolo qaybin ah, iyadoo xoolo dhan 5,000 oo neef lagu taageeray xoolo dhaqato ku nool gobollada Bari iyo Nugaal. Waxaa la diyaariyey siyaasadda xoolaha dhaqatada Puntland looga dhigi lahaa xoolo dhaqato beeraley si looga gaashaanto abaaraha soo noqnoqday, reer miyiguna ay uga faa'iidaystaan dhulka baaxadda leh ee ku habboon beerashada. Qaybta horumarinta bulshada, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la daahfuray lana howlgeliyey xarunta tababarka shaqaalaha caafimaadka oo laga dhisay wasaaradda xarunta dhexdeeda. Xaruntu waxa ay wax weyn ka tari doontaa kobcinta aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha caafimaadka. Waxaa la dardargeliyey adeegga caafimaadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo aan u helnay mashaariic caafimaad oo hadda laga bilaabayo socon doona muddo hal sano ah, ayna ka faa'iidaysan doonaan dad gaaraya 135,000 oo qof. Waxaa la furay oo la howlgeliyey cisbitaalka degmada Xarfo. Sidoo kale dadaal dheer kadib waxaa noo hergelay in dhismihii cisbitaalka Garoowe dib looga heshiiyo, dhowaana la bilaabi doono dhismihiisa. Waxaa muddadii Janaayo ilaa Juun la tallaalay carruur dhan 84,710 oo laga tallaalay cudurrada faafa gobollada Puntland oo dhan. Waxaa sidoo kale adeeg caafimaad oo dhammaystiran loo sameeyey 97,271 hooyo oo isugu jira uurley iyo nuujiso. Dhinaca kale waxaa cisbitaallada heerka labaad, secondary hospitalka, adeeg loo sameeyey 242,833 oo isugu jira bukaan socoto iyo bukaan jiif. Waxaa dib u habayn iyo ballaarin lagu sameeyey goobaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu ay maamusho, iyadoo 23 fasal oo cusub lagu hirgeliyey xarumaha waxbarashada ee degmooyinka Xarfo, Jariiban, Isku Shuban iyo Gaalkacyo. Dhinaca kale waxay dowladdu u heshay waxbarasho sare ee heerka jaamacadeed dibadda 30 ka mid ah shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waxaa guul ku soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga sare iyo dhexe. Waxaa u fadhiistay arday gaaraysa 15,982 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho dhammaan gobollada Puntland. Waxaa tababar macallinnimo loo furay 300 macallin oo dugsiyada hoose dhexe iyo macallimiintaas oo ka kala yimid dugsiyada Puntland ku yaal, kuwaasoo sannadkii labaad u soo xarooday tababar macallinnimo. Iyadoo laga duulayo siyaasadda dowladda ee ka hortagga iyo la qabsiga abaaraha, waxay dowladdu si rasmi ah u bilowday meel fiicanna maraya mashruuca ballaaran oo looga hortegayo aafada abaaraha, kaas oo ka kooban dhowr qaybood oo isugu jira dhismaha shan biyo xireen, dib u habaynta iyo dayactirka barkadaha iyo dayactirka dhulalka daaqsinka ah. Waxaa la bilaabay fulinta iyo siyaasadda yaraynta saboolnimada, iyadoo shaqo abuur loo sameeyey dad gaaraya 10,360 qof oo ka shaqaynaya ilaalinta deegaanka, dhir kobcinta, dayactirka xurfadaha iyo biyo qabatinka degmooyinka kale ah Buurtinle, Laasqoray, Garoowe, Qardho, Eyl, Bandarbeyla, Gaalkacyo, Jariiban, Boocame, Buuhoodle, Boosaaso, Baran, Ufayn iyo Galdogob. Iyadoo la fulinayo siyaasadda dowladda Puntland ee ku saabsan dhiraynta iyo cagaarinta magaalooyinka, waxay wasaaradda deegaanku qaybisay 5,600 oo geed oo isugu jira geed murood, geed hareed, geed ubaxeed. Waxaa lagu beeray xarumaha kala duwan ee dowladda, cisbitaallada iyo xarumaha loogu adeega bulshada. Dhirtan waxaa laga qaybiyey guud ahaan gobollada Puntland. Waxaa la bilaabay hirgelinta laba ceel biyood oo laga qoday degmooyinka Isku Shuban iyo Dangoroyo.
Iyadoo dhinaca kale dayactir lagu sameeyey in ka badan 20 ceel oo ku yaalla deegaanada kala duwan ee Puntland. Waxaa sidoo kale biyo dhaamis laga sameeyey deegaanadii abaaruhu saamaysay, iyadoo la gaaray dad ay dhammaystirto in hay'ad walba oo dawli ah ay yeelato xeer u gaara oo caddaynaya waajibaadka iyo mas'uuliyadda hay'ad walba, sarena u qaadaysa wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxay la wadaagtaa caqabado amni, dhaqaalo iyo mid siyaasadeed dalka intiisa kale iyo guud ahaan gobolka. Caqabadahaas waxaa ugu horreeya kuwa amniga oo argixisadu horseed ka yihiin. In badan oo caqabadahaas ka mid ah waa kuwa mar kasta ay kala dhaxlaan dowladihii soo maray Puntland muddooyinka u dambeeyey. Iyadoo garwaaqsan kana duulaysa sugidda amniga Puntland iyo sarraynta sharciga, waxay dowladdu ka dhigatay hadafkeeda koowaad iyo labaadba hadafka koowaad iyo ka labaadba dib u eegista iyo tayeynta dhammaan hay'adaha amniga iyo cadaaladda, oo dhowrkii bilood ee dowladdu jirtay horumar ballaaran laga sameeyey, qorshaha cadna ay ka yeelatay. 21kii sane ee jirtay Puntland horumar ballaaran lagama samayn abuuridda ilo dhaqaale oo kala duwan, wuxuuna dakhliga Puntland intiisa badan ku tiirsan yahay canshuuraha furdooyinka, taas oo aan dabooli karin kobaca kharashaadka dowladda iyo baahiyaha sii kordhaya ee dhanka amniga iyo horumarinta arrimaha bulshada. Si haddaba loo maareeyo caqabadaha dhaqaale, waxay dowladdu ku dadaalaysaa beekhaaminta iyo tashiilidda dakhliga inta soo gala iyo hirgelinta qorshayaal daahfuran oo lagu casriyeynayo nidaamka guud ee maaliyadda, kan canshuuraha, mushaharaadka, gunnooyinka iyo abuuridda ilo dakhli oo cusub iyo kor u qaadista fursadaha maalgashi ganacsi iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u dhaca ku yimid dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka ah wuxuu keenay kala caddayn la'aan wada shaqaynta iyo wax wada qaybsiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay Puntland hormuud ka tahay. Waxaa sidoo kale taasi keentay in mugdi galo in waddanku yahay mid ku shaqaynaya hannaan federaal ah ee lagu heshiiyey iyo in kale. Caqabadahaas dastuuriga ah ee fahanka federaaleynta waddanka iyo qaybsiga khayraadka iyo awooduhu wuxuu curyaamiyey wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxayna Soomaaliya iyo Puntland ba ku lumiyeen fursado qaali ah oo waddanka looga saari lahaa jahwareerka siyaasadeed, dhaqaale, amni, horumarineed ee aadka loogu baahan yahay. In kasta oo raxmaddii Eebbe si fiican loogu diirsaday, haddana waxaa la soo maray abaaro adag oo saameyn xoog leh ku yeeshay dadka, duunyada iyo dhaqaalihii dalka. Dhinaca kale, dadaalkii badnaa oo roobabku keenay waxay waxyeello u geysteen buundooyin ku teedsan laamiga dheer ee isku xidha gobollada dalka, iyada oo uu hakad ku yimid isku socodka dadka iyo badeecooyinka, taasoo keentay dhibaatooyin dhinaca isku socodka iyo dhaqaalaha. Dowladdu waxa ay ka howlgashay wax ka qabashada kaabayaashii daadadku waxyeeleeyeen, iyadoo si dhaqso ah loo dhammaystiri doono dhismaha iyo dayactirka socda. Dhinaca kale, waxay dowladdu ka howlgashay sidii loo horumarin lahaa qorshaha lagu kaydinayo biyaha daadka roobabka si dadka iyo dunyada ay uga faa'iidaystaan xilliyada jiilaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo ay jiraan caqabadahaas oo dhan, haddana muddadii yarayd ee 4ta bilood ahayd ee ay shaqaynaysay xukuumaddu waxay qabatay shaqooyin baaxad leh oo ay ka mid yihiin kuwa aan ka soo warbixiyey, waxaana noo qorshaysan Kamara dhalinta dhammaan howlaha noo harsan ee ku xusan qorshe sanadeedka ay ku shaqaynayso xukuumadda. Haddii aan laydmo, waxaan u rajaynayaa kalfadhigan guul. Waxaan diyaar u nahay inaan idinla wadaagno wixii faahfaahin dheeri ah oo aad uga baahataan shaqooyinka qabsoomay, kuwa socda, kuwa qorshaysan intaba. Ugu dambayn, waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 40aad ee baarlamaanka Puntland. Waada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.